Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka naga daawanaysaanba, soo dhowaada. Waa warbaahinta Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Maanta waa Salaasa, waana 13-kaadii bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkaad igala socotaan mar kale waa Ubaxle Media 24. Daawadayaal, waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay Ambasador Saamiya Muuse oo ka mid ah ambasatorada ama qurbajoogga ama aqoon-yahanka Somaliland kuwa aadka iyo aadka qadiyadda Somaliland ugu ololeeya. Waxay ka soo laabatay dalka Holland oo lagu qabtay carwo lagu soo bandhigayey ganacsiga Somaliland iyo xaflad ka dambeysay oo lagu soo xidhay. Waxay ka mid ahay madaxdii halkaa lagu soo casimaya ka qayb galay. Iminkana waxa ay ku noqotay mar kale caasimadda dalka Finland ee Helsinki. Ambasador Saamiya, waa ku soo dhaweynaya marka hore.
Ubaxle Media, aad iyo aad baan kuu salaamay adiga iyo dhammaan shacabka Somaliland daafaha caalamka kala jooga.
Aad baad u mahadsan tahay, Saamiyay. Waxaad marka hore reer Somaliland horta kuu yaqaanaa halgamaaga iifiise. Ilaahay waa kugu guuleyn doonaa inta dambena, insha Allah, dagaalka aad ku jirto. Shacabka reer Somalilandna muddadii adkayd waa ku og yihiin halkii aad ugu jirtay. Waxaad ka soo laabatay Holland. Holland waxaa ka dhacay bandhig carwo lagu soo bandhigayay ganacsiga Somaliland iyo sidoo kale xaflad ka dambeysay oo aad khudbada ka jeediseen adiga iyo madaxdii kale ee halkaa ka qayb galay. Sidee ayaa xafladdaasi u dhacday, ay ku suurta gashay? Bal wixii aad halkaa kala kulantay iyo aragtidaada nala wadaag, ambasadore.
Wallahi horta runtii waxay ahayd xaflad munaasabad yani weligay dee aan hore u arag intii dee aan qadiyadda Somaliland aan sidaa ugu ololeynaynay. Runtii jaaliyadda Holland marka hore halkan aan ka salaamayaa, uu guddoomiyaha ugu horeeyo jaaliyadda Samatar iyo inantii xildhibaanada qaaligeed ee la shaqeynaysay Ugbaad. Runtii waxay muujiyeen weji cusub oo dee qadiyadda Somaliland caalamka lagaga soo hor bandhigay. Waxay ahayd meesha loogu talagalay carwooyinka ee ugu weyn magaalada la yidhaahdo Amsterdam, gaar ahaan Utrecht. Waxay kusoo bandhigeen shirkadihii Somaliland, maxaa la yidhahda, ku saabsanaa dalxiiska iyo ganacsiga. Sidoo kale waxaa ka yimi Somaliland mas-uuliyiin. Dhinaca kalena dhalinyaradii ayagu shirkadaha ku lahaa wadamada Yurub laftigoodana waxay kusoo bandhigeen shirkadahoodii. De waxay noqotay meel dowlad 130 malaha dowladood kala duwan ayaa meesha imi oo ayaguna laftigoodu kusoo bandhigayay dhaqamada kala duwan ee maxay ahayd wadamadooda ay ku muujinayeen, dhinacna qarannimadooda, dhinacna ganacsigooda, dhinacna wadaniyadooda. Runtii horta waxay ahayd dareen yacni aad iyo aad u fiican oo dee qof walba uu ku farxay markuu ka dhex arkay meesha carwooyinka ugu waaweyn calankii Somaliland iyo dadkii reer Somaliland oo dee ka dhex muuqda.
Maasha Allah, waxay runtii u dhacday si qurux badan sida aad noo sheegtay. Mar dhinaca qarannimadaad muujiseen oo meesha lagu muujiyey, marna sidoo kale ganacsigeenna iyo horumarkeenna intaba waa lagu muujiyey. Mas-uuliyiinta ka soo qayb galay ee aad ka midka ahayd, qaarkood ay Somaliland ka mid ka yimaadeen, yaa ka mid ahaa?
Horta waxaa hogaaminayey, dhammaanna wada hogaaminayey, mas-uulna ka ahaa carwada ganacsi wuxuu ahaa wasiirka gaadiidka Cismaan Afgaab. Waxaanoo kale ayana joogtay agaasimaha waaxda qurba joogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Ugbaad iyo wasiirka iyo safiirka Yurub Kaysar ayaa isna meesha ku sugnaayo, jaaliyado kala duwan oo ka kala yimi wadamada Yurub mas-uuliyiinteedii.
Maasha Allah, aad iyo aad baan adiga iyo inta kasoo qayb gashay iyo inta abaabushaba idinku mahadnaqaynaa qurxinta aad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qurxiseen. Ambasador Saamiya, intaad halkaa joogtay arrintaa wax caqabadahoo, maadaama ay dadkii imika cadow fara badan oo dhinacyo badan iyo Somaliland ay iska jiraan, abaabulkan iyo soo xafladan qabashadeeda, bandhigan qabashadiisa, ma jirtay wax caqabadahoo idinka hor timi ama dadkaa qabanqaabada ku jiray ka hor yimi oo aad is leedahay waa caqabad bay ku noqon karaysa?
Runtii waxaa jirtay arrin aan aad ula yaabay oo iskuday la isku dayay in habeenkii xafladda la qabanayay in Dee lala xidhiidho mas-uuliyiinta dowladda Holland si loo joojiyo, oo lagu tilmaamay in meesha dagaal ka dhacaya ama dee waxyaabo falal kala duwan ay ka socdaan, oo booliiska lagu wargeliyey. Laakiin alxamdulilah, dhalinyaradeenii way u dhabar adeegeen, gaar ahaan guddoomiyaha oo runtii aad iyo aad ugu dadaalay in arrintan tahay arrin dee kasoo horjeeda xorriyat almuwatin. Ee dee wadamada Yurub waad garanaysaa in dadku ay wada siman yihiin, cidina cid aanay u awood sheeganaynin. Waxaan odhanayaa in ay ku guulaysteen uunbaa meesha ka dhacday. Maasha Allah, habeennimadiina dee meesha security baa joogay oo de si fiican ula socday barnaamijka. Si dee qurux badan oo dee caalamiya ayay ugu dhacdayna xafladdu, oo halkaa waxaa ka buuxay dhalinyaro fara badan oo qurux badan, mas-uuliyiin, waalidiin, dad kala duwan oo aqoon-yahan iyo haween iyo ragba leh, oo runtii ay ka muuqatay farxaddu farxad aan hore loo arag. Ood u malaynaysid inay tahay maalintii 18 May maalin kasii qaalisan. Runtiina anigana dareen gaara gelisay, oo waayo meesha waxaan arkay dhalinyaradii qurbaha ku dhalatay, gaar ahaan Holland ku dhalatay, oo aad iyo aad meesha usoo buuxiyey goobta, oo aan odhan karo maanta dee waa xilligoodii, waa xilligiisay wallahida la isticmaali lahaa caalamka. Ubaxlo, waa xilliga ayagu ay maanta wadamadan aan joogno ee dee la dardargelin lahaa, la garab istaagi lahaa, inay ayagu maanta, maadaama ictiraafkii Somaliland uu dibadda yimi, dee ictiraafku maanta wuxuu u baahan yahay luqado kala duwan in lagu kasbado asxaab kala duwan. Marka waa xilligii, waxaan odhanayaa, new generationka aan dee u noqon lahayn role model, aan wax ayaga u dhiibi lahayn si ay, maxaa la dhahdaa, wadamada ay kala joogaan u gudbin lahaayeen, oo dee ay u kasban lahaayeen shucuurta muwaadiniinta wadamada la degan iyo shucuurta dhalinyarada iyagoo kale ah. Ee maanta aan u baahannahay in wejigan cusub aanu gallay aan dhammaan, mataqaanaa, yar iyo weyn aanu ka qayb qaadano, oo ictiraafku maanta dee maadaamu banaanka yaallo, xilligii maaha xilligii annagu aan iska dhaadhicinaynay, ee xilligii xisbiyada maaha, xilligii maaha, maxaa la dhahdaa, reer hebelka, xilligii maaha ana amiir wa anta amiir. Waa xilligii midnimada iyo wadajirka maanta dhabta ah ee aan ku waajahaynay marxaladahan kala duwan iyo hirdinka aanu arkayno ee Geeska Afrika ka socda iyo weliba Middle East ee wadamada Carabtu ay nagu soo qaadeen. Waxa weeyaan waa xilli u baahan hal luqad, hal calan iyo hal nation annagoo ah in aan ku waajahno wax kasta oo maanta guulahan faraha badan leh noo ilaalinaya, horena noola socodsiinaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Ambassador Saamiya Muuse. Runtii wax qurux badan oo sharaf badan oo qalbiyadayada taabatay ayaad nooga warrantay. Bulshaduna inay maanta hal calan, hal ujeedo ay leedahay, runtii waa midka qura aynu maanta caqabado badan oo inagu xeeran kaga gudbi karno. Aad baad u mahadsan tahay. Gabagabadii, Saamiya, iminka Helsinki baad ku sugan tahay, caasimadda dalka Finland. Waxaa la yidhaahdaa waa jaaliyaddii uu ka tirsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Reer Finland, adigu waa dadaalaysaa, waa ku aragnaa marar badan caalamka meeshii Somaliland lagu hayana waad ka qayb gashaa, wixii Finland kaaga toosanna adoo aad iyo aad ugu dadaalaya waa ku arkaa. Laakiin reer Finland wax badan baanu ka tabaynaa jaaliyad ahaan, xooggiinna inaad midaysaan oo aad adeeba ka dhigo muujisaan oo ay yacni aad noqotaan kuwa ugu horreeya ee mar walba calankii iyo qarankii iyo madaxweynihiiba garab istaaggiisu ay ka muuqataan idinka filaynaya. Sidee wax u jiraan maalmahan? Ma aragno xaflad weyn oo ballaaran oo aad wadajir ku qabateen reer Finlando.
Wallahi Ubaxlow, arrintaasi waa arrin runtii su-aal mudan in la isweydiiyo. Wadamada Yurubna ay aan u malaynayo laftigeeduna inay aad iyaduna ay uga dhex muuqato. Runtii waxaa jirta dee Finland waxaad u malaysaa in weli aanu ku dhex jirno xilligii campaignka, oo weli dee xilligii xisbiyadu ay weli uu socdo, oo dee inta waktiga lagu luminayo xisbi qanci iyo hebel qanci inay weli meesha ka socoto. Talabaadna weli waxaa jooga dad aad u malaysid in aanay la soconin maanta, maxaa la dhahdaa, marxaladahan kala duwan ee Somaliland gashay ee ah maanta in aqoonsigii uu imi. Maanta xilligii maaha annagu inaan is aqoonsano yaa tahay, yuu yahay. Waxa weeyaan maanta xilligii caalamkuna aqoonsaday ee caalamka aan la hadli lahayn, xilligii annagu aan isla hadli lahayn maaha, waa lasoo dhaafay. Waxa weeyaan xilligii midnimada laga shaqayn lahaa. Halkan Finland laftigeeda waxaa jira jaaliyado kala duwan oo dee ayagu laftigooda dhaqdhaqaaqyo sameynaya. Waa xilliga ayaga aan indhaha saari lahayn, maaha xilliga annaga dhexdeena aan indhaha usoo jeedin lahayn. Dee runtii waa ayaan daro dee aan odhan karo inay qurbaha ay weli jirto tafaraaruqii doorashooyinku, tafaraaruqii maxaa la dhahdaa bulshada oo ay saameysay. Loo baahnana maanta haddii dowlad hore ay jirtay, dowlad cusubna maanta ay dhalatay, dad baa jira weli aan fahamsaneyn dowladdan, maxaa la dhahdaa, xukuumaddan cusub iyo xukuumaddan dambe inay yihiin labaduba hal dowlad oo ku abtirsata magaca Somaliland. Micnuhu yani waxa weeyaan qofkii xil haya iyo qofkii aan haynin meeshan way siman yihiin, oo waxa weeyaan waa wada Somalilander. Cid cid mataqaanaa ka fiican iyo cid cid ka awood badan qurbaha ma jirto. Dee meel wadamadan Yurub aan joogno qof walba wuxuu ku joogaa magaciisa iyo jinsiyadiisa iyo aqoonsigiisa. Marka in aniga aan Ubaxlo kuu sharaxo yaan anigu ahay, adna ii sharaxdid yaad adigu tahay, waxay qaadanaysaa wakti. Laakiin markaad adigu i og tahay anigu inaan Somaliland ahay, anna aan ku ogahay adna inaad Somaliland tahay, wakti nagama qaadanayso, hal jihaan u wada soconayna. Marka aniga waxaa dardaaran ii ah tafaraaruqan iyo maxaa la dhahdaa murankan maanta qurbuhu uma baahna. Qurbuhu maanta dowladdeeni iyo xukuumaddeeni uu madaxweyne ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, waxa weeyaan maanta way dadaaleen, xukuumaddeenu maanta way dadaashay. Sumcaddeeni aan maanta 35 sannadood aan dee caalamka aan kaga iibinaynay, maanta waxa weeyaan heerka caalamiga ah ee maanta aqoonsiga Ilaahay nagu deeqay ayay nagula soo dadaaleen. Marka maanta waxa weeyaan xilligii ayaga aan garbaha ka istaag lahayn, dhinacyada kale aan la qaadi lahayn ictiraafka, aan caalamka dhinaciisa aan soo dhigi lahayn yaa dee nala shaqeynaya weeyaan maanta inaan raadino yaa saaxiib cusub Somaliland u noqonaya weeyaan muhiimadda inaan saarno. Maaha xilli dee waa xilli xasaasiya, xilli ay gacmo wadajir ay wax ku goosanayaan weeyaan.
Waa garta. Marka waxaa taladaadu ay tahay waktigan kambeynkii waa laga soo gudbay, xisbiga uma kala qaybsanin, Somaliland oo dhan baa meel wada jeesatay, mucaarad iyo muxaafid. Weliba mucaaradkii shalayto, muxaafidka maanta waxaa laga rabaa inay iyagu hor kacaan dadka oo ay maxaa la yidhaha hormood u noqdaan oo ay soo ururiyaan oo ay adeeba ka dhigo. Annagu aan kaa dhex gale, Ambassador Saamiya, berigaanu Kulmiye ahayn waxaanu ugu jeclaynba in mucaaradku uuna horgalo oo noo hadlo oo maxaa la yidhaha isagu uu meesha ka muuqdo, waayo muxaafid keligiis wadaa waxa ma taro, laakiin inay laysku duubnaado oo maxaa la yidhaha mar walba mucaarad iyo muxaafidba loo wada hadlay ku qurux badan tahay marka qadiyadda laga hadlayo. Marka arrinkaa waan fahmay. Maxaa talada ugu dambaysa ee aad guud ahaan reer Somaliland u diraysa ay tahay?
Taladayda ugu dambeysa waxa weeyaan reer Somaliland maanta indhaha caalamka oo dhan ayaa idinku haya, oo maanta qalad ama wax yar ama xanaf yar oo dee nalagu soo tuuraa wax faa'iide inoo maaha. Waxa weeyaan in difaac qaran aanu gallo. Difaacu maaha in hub la qaato, maaha in wax la qaato. Difaacu waxa weeyaan waa ficil iyo qool. Qalinka yaraad qaadanaysid aad wax ku difaacaysid waa wax muhiim ah maanta. Taasaa la dhahdaa wadaniyad. Waxa weeyaan maanta wadaniyad baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dal jacayl. Xil jacayl looma baahnaa, xil iyo waxa looma baahna, lakin waxaa loo baahan yahay dal jacaylku. Dal jacaylkuna wuxuu ka imaada qalbiga, afka keliya kama imaado. Waa inay isla socdaan. Waa in shalay markaad difaacaysay qarankaaga, maantana aad u taagan tahay qarankaaga. Marxalad walbana qarankaaga uu marayo waa inaad u noqotaa badbaadiyaha, qofka dhowraya. Maanta waxa weeyaan you have to be proud of inaad tahay maanta qof kasoo jeeda Somaliland. Waxaa la yidhi hadalhayntu waa sharaf. Maanta wadamada Carabta waad arkaysaan iyaga oo maanta aan odhan karo waa dadka ugu liita maanta ee go'aamada kasoo saari kari waayey arrimahooda u khaaska ah, ee Jaamacadda Carabtu ay sidan ilaa maalintan garaadsaday ilaa hadda ay ku kooban tahay saddex erey oo kala duwan. Marka dee ay timaado arrin xasaasiya.
Oo ay saddexdaa ere ay tahay nasjub wanastankir wabishidda, oo aan xalna aanay haynin. Maanta inay ku mashquulaan arrimaha Somaliland horta waa ayaan daro. Oo waxaa la guri walba intii gubtaa hoos taala. In la baqdo maaha. Maanta anigu, Ubaxlow, waxaan dareemaya maanta farxad weyn. Waxaan dareemayaa kalsoonidii shalay inay maanta 100% Ilaahay awoodii fadligiisa iyo dadaalka xukuumadda Somaliland iyo dadaalka iyo samirka shacabka Somaliland in maanta guushan aan maanta taaganahay in Ilaahay qalbigeena iyo quluubteena arkay oo Ilaahay noo keenay, aan cid kalena na siinin. Ictiraaf haddii maanta nala siiyeyna, dee annaga maanta keliya ictiraafka maanan helin. Horta Ilaahay baanu ictiraafka ka helnay. Kow, 60kii, 26kii Juunna 30 dowladood baana ictiraaftay. Dowladdan maantana ictiraaftayna ay ka mid ahayd. Marka maaha wax cusub, waa ictiraafkeena dub oo Ilaahay noogu soo celiyey. De waxa weeyaan maanta waxaan leeyahay reer Somaliland, sanka taag, adaa soo dhacsaday waana sidataa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ambasador Saamiya Muuse oo ka hadlaysay Helsinki, Finland. Aad baan kuugu mahadnaqaya, ambasadore.
Sidoo kale walaala, aad baan kugu mahadnaqaya.
Haye walaalo. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeennii idinka imanayey stuudiyaheennii magaalada Birmingham oo aan ku waraysanayey arrimaha carwada Holland lagu soo bandhigay iyo sidoo kale qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wakhtigan, martina ay inoogu ahayd Ambasador Saamiye Muuse oo ka hadlaysay Helsinki, Finland. Inta ayaan idinku soo gabagabaynayaa. Halkaan nagala socoteenna waa Ubaxle Media 24. Mar kale intaan hawada ku kulmi doono, aniyo Ambasador Saamiya waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyaha.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.